Xukuumadda Soomaaliya oo amaro ka soo saartay isu imaanshaha dadka iyo shirarka xilli mucaaradku ay ku dhawaaqeen in ay maalinta Jimcaha ee fooda inagu soo haysa magaalada Muqdisho mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweynaha waqtigu ka idlaaday ay doonayaan inay ku qabtaan. Xukuumadda federaalka ee xilgaarsiinta ayaa soo saartay amaro ku saabsan cudurka COVID-19 oo lagu joojiyey isu imaatinka dadka, shirarka iyo banaanbaxyada. Wasiirada amniga, warfaafinta ee caafimaadka oo ay weheliyaan taliyayaasha ciidamada oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xaaladda cudurka COVID-19 dartiis loo joojiyey in ay dadku isu soo baxaan ama isugu yimaadaan goobaha caafimaadka, lana fasaxay shaqaalihii dowladda. Wasiirka amniga oo la weydiiyey in arrintan ay saameyn ku yeelanayso banaanbaxayaasha ay maalinta Jimcaha ay shaaciyeen in uu Muqdisho ka dhaco musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in uu soo hoosgelayo isu imaatinka la joojiyey, laakiin aanu jirin banaanbax ay ka warqabaan ama lagu soo wargeliyey. Qodobada xukuumadda ka soo baxay ayaana sidaan u dhignaa: 1, in la fasaxay shaqaalihii rayidka ahaa ee dalka marka laga reebo shaqaalaha mahuraanka ah ee aan laga maarmi karin ilaa amar dambe. 2, in gebi ahaanba la joojiyey isu imaatinka iyo isu ururka bulshada. 3, in ay waajib tahay in dadka ka shaqeeya meelaha aan looga maarmi karin ay qaataan afsaab ama maaskara. 4, in la joogteeyo kala fogaanta masaafo aan ka yarayn 1 mitir ilaa iyo wixii ka badan. 5, in la yareeyo isu socodka gobollada iyo safarada laga maarmi karo. 6, in masaajida oo ah goobaha cibaadada bulshaduna si joogto ah isugu timaado lagu dadaalo kala fogaanta, afdaboolka iyo wixii la mid ah. 7, in ciidamada amnigu ay u xil saaran yihiin dhaqangelinta go'aamadan ka soo baxay xukuumadda. 8, goobaha waxbarashada, gaadiidka dadweynaha iyo goobaha ciyaaraha waxaa loo xakameyn doonaa si gaar ah. Dowladda federaalka ayaanan wax tallaabo ah u qaadin markii dunida ay xayiraadda saartay dadka ka yimid dalalka UK, South Africa iyo dalal kale oo uu ka dilaacay koroonaha nooca cusub. Mana jiraan tallaabooyin la dhaqangeliyey ilaa iyo hadda, iyada oo la tuhunsan yahay in ay arrintan loola dan leeyahay ka hortagga banaanbaxa ay mucaaradku qorsheeyeen in uu Muqdisho ka dhaco 19-ka bishan oo ku beegan Jimcaha fooda inagu soo haysa. Midowda musharaxiinta oo hadlay ayaa waxa ay sheegeen in aysan u joojin doonin warka ka soo baxay xukuumadda, waxa ayna sheegeen in ay iyagu hogaamin doonaan banaanbaxa ay ku dhawaaqeen. Lama oga sida uu xaalku noqon doono, balse dad badan ayaa ka walwalaya in ilaalada musharaxiinta iyo ciidamada booliska ee howshan loo xil saaray ay carqaladi ka dhex abuuranto. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa war-saxaafadeed wadajir ah oo si degdeg ay u soo saareen uga hadleen heshiiska ay gaareen guddiyada farsamada arrimaha doorashada federaalka, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku shirsanaa magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed. Saaxiibada beesha caalamka ayaana si weyn usoo dhaweeyey heshiiska lagu gaaray shirkaasi oo xal looga gaaray xasaradda guddiga doorashooyinka maamulka Somaliland, xaaladda gobolka Gedo, adkeynta qoondada haweenka iyo jadwalka qabsoomidda doorashada Soomaaliya oo muran weyn uu ka taagnaa. Sidoo kale waxa ay soo dhaweeyeen baaqii uu guddiga farsamadu soo jeediyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo ahaa in ay shir looga arrinsanayo doorashada ay isugu yimaadaan maalinta berrito ah oo ku beegan 18-ka bishan. Beesha caalamka ayaa iyagu qabta in isfaham iyo heshiiska madambays ah gaari karaan madaxdii horey ugu soo kala carartay shirkii Dhuusamareeb 4, waxayna ku celceliyeen in kulan la isugu yimaado maalinta Khamiista ah, taasi oo xalka madambays ah looga gaarayo muranka doorashada Soomaaliya. Guddiga farsamada arrimaha doorashada federaalka ayaana xalay magaalada Baydhabo ee caasimadda ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed uga dhawaaqay in uu guul ku soo dhammaaday shirkii dhinacyada ay ku yeesheen magaalada Baydhabo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada, fadlan fikirkaaga inala wadaag.